Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha baarlamaanka Somaliland oo horkacaya guddoomiyaha guddigaasi Mustafe Kheereeye ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaana guddigu ay saaka kormeer ku tageen mashaariicda laga hirgeliyey miisaaniyaddii 2020-kii ee laga fulinayay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kormeerka guddiga waxaa ku weelinayey barasaabka gobolka Axmed Isteber, waxaana guddigu kormeerkooda markii uu soo dhammaaday ay warbaahinta kula hadleen afaafka hore madaxtooyada magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyntiiba warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee baarlamaanka Somaliland Mustafe Kheereeye iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag Axmed Isteber.
Ujeedka socdaalkayga waxaanu guddigii dabagalka ilaalinta hantida qaranka waxaa weeye ilaa shalay waan magaalada joognay. Waxaana u nimi xisaab xidhkii. Waxaa golaha wakiilada furmay kalfadhigii labaad. Waxaa hor yaalla xisaab xidhkii 2020-ka. Waxaa ku jiray mashaariico miisaaniyadda qaranka laga maalgeliyey. Golaha marka xeerka marka la hordhigo xisaab xidhka, dee doodaa ka dhalanaya. Mashaariicaha horumare ku jira waxaa weeye fulitaankooda iyo waxaa weeye qaranku miisaaniyaddii ugu talagalay ee ku fushay in la fuliyey, inay wax ka dhiman yihiin, inay hirgaleen. Waxyaabahaas oo dhan waa su-aalo ka soo bixi doona dooda xildhibaanada. Marka inta aanay doodaasi iman, inaanu bislayno wixii waxaa weeye mashaariic ahaa oo indhahayagaan kusoo aragno, si aanu presentation wacan aanu golaha ugu jeedino in waxaa miisaaniyad, waxaa xisaab xidhka ku jira ee mashaariicaha ahaa sidii loogu talagalay u hirgaleen, wixii aan hirgelin aan uga warbixino, wixii wax ka xumaadeen aan uga warbixino. Marka ujeedkayagu guddiga waxaa laga filanayaa waxyaabo badan, shaqooyin badan baan markaan gobollada imika maraynay dadku isweydiinayeenoo waxa weeye hadday maamul tahay, hadday miisaaniyad tahay, hadday waxa weeye waxyaabo badan oo sixitaan laga sameynayay boodo oo dadku naga filayeen. Waxaan leenahay maanta kumay dhammaan, waanu soo noqnoqon doonaa. Sanadkii jadwal baanu leenahay, jadwalkaasa waxa weeye waqtiyo kala duwan ku iman doonaa, gobolladoo dhan ku mari doonaa.
Yahay gudoomiye Mustafe oo isagoo howlgadii shaqadii qaranka gudanaya, xil wareejintiina nagala soo qayb galay. Shaqadii koowaad ee aan qabanaana ay noqoto tan oo aan anigu markaygii horena kalsooni ku qabay, waayo miisaaniyadda qaranka laga dhisay horumarinta ballaaran aynu arkayno, wayna ka go-an tahay dowlad ahaan iyo xukuumad dhexe ahaanba in, maxaan ku rahdaa, wixii horumarin ah ee gobollada bariga ah, guud ahaan dalkao dhan iyo gobollada barigaba, in la focus gareeyo inay waxaas noqdaan wax raandhiis leh. Marka way ka duwan tahay mashaariicihii kale ay donorsku bixin jireen. Kan miisaaniyadda qaranka laga fuliyey, miisaaniyadda qaranka ugu filan, xukuumadda maanta joogtaa ugu filan dabagal, waayo wixii ay dhistay iyadaa budgetkeeda iyo system.
Ismaaciil Yuusuf Bakeele, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Ceerigaabo.